Waxaan soo gaarnay xadiidkeena lixaad ee aan soo gaarnay. Can Abi Cabdillaahi Nucmaani ibni Bashiir radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: Samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahayo: Ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa mid iska cad wey, wa ina alxaraama, xaaraantana, bayinun, waa mid cad wey, wa baynahumaa, dhexdood waxaa ahaaday, umuurun, arrimo oo mushtabihaatun, dhex gashan, kuwaasoo laa yaclamuhunna, uusan aqoon u lahayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman ittaqa shubahaati, marka qofka iska ilaaliya oo ka fogaado waxyaalaha dhex gashan, faqad istibra'a, wuxuu beri la noqday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa. Waman, qofkii marka, waqaca, ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha dhex gashan, waqaca, wuxuu ku dhacayaa, fi lxaraami, xaaraanta ayuu ku dhacayaa. Karaaci, sidii kii xoolo jirka oo kale, kaasoo yarcaa, ku ra'aya xoolaha, xawla alximaa, seeraha agtooda. Yuushik, waxaa dhow marka, an yartaa, inuu ku daajiyo xoolaha, fiihi, seerahaas. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, boqor walba waxaa u sugnaaday, ximan, soohin ayaa u sugnaatay wey. Alaa hooyaay, wa ina xima Allaahi, Ilaahay soohdimihiisana, maxaarimuhu, xaaraanta weey, waxyaalaha uu xaaraantanimeeyey. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa dhex ahaaday, mudqatan, cag yar oo hilib ah. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa, waxaa wanaagsanaanaya, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisa. Wa idaa fasadat, hadday xumaatana, fasada, waxaa xumaanaya, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisa. Alaa hooyaay, wahiya, taasna, alqalbu, qalbiga wey. Rawaahu, waxaa soo saara xadiidkan oo soo wariyey, Albukhaariyu, Bukhaariy, wa Muslim, iyo Muslim ayaa soo wariyeen. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashan way iska caddahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, xaaraantana way caddahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey. Laakiin waxaa u dhexeeya labadooda waxyaala dhex gashan ayaa u dhexeeya, kuwaas oo dadka intooda badan aysan aqoon u lahayn, in yar oo Ilaahay fahansiiye mooye. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii iska ilaaliya shubahaadkaas, waxyaalahaas dhex gashan, wuxuu la beri noqday diintiisa iyo cirdigiisa. Qofkii ku dhaca waxyaalaha dhex gashanna, siduu u socdo u socdo, wuxuu ku dhacayaa xaaraantii caddeed ayuu ku dhacayaa. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bixiyey tusaale ayuu ka bixiyey. Tusaalahan wuxuu u dhacayaa qofka shubahaadkaan iska ilaalinaynin oo shubahaadka dhex galo, waxyaalaha dhex gashan aan caddeyn inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Kaas wuxuu ku tusaaleeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidii qof xoolo la jiro, xoolihiin wuxuu ku daajinayaa seeraha agtooda. Waxaa la doonaya xoolaha inuu ka fogeeyo meelaha seeraha oo meel bannaan uu ku daajiyo. Ninkan wuxuu ku daajinaya xoolihii seeraha agtooda. Waxaa u dhow marka inuu ku dhaco ama uu ku daajiyo seerihii ayaa u dhow. Marka qofka shubahaadka dhex galaya oo shubahaadkan iska ilaalinaynin, waxaa u dhow inuu ku dhaco markii kale xaaraanta caddeed wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu yidhi: boqor walba waxaa u sugnaaday seero ayuu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala seerihiisina waa waxyaalaha uu xaaraantinimey wey oo xaaraan uu ka dhigay. Marka qofka la doonaya inuu iska ilaaliyo. Kadib wuxuu yidhi jirka waxaa ku sugnaaday cag yar oo hilib ah ama hilib yar. Hadduu kaas wanaagsanaadana, jirka intiisa kale wuu wanaagsanaanayaa. Hadduu kaas xumaadana, jirka intiisa kale wuu xumaanayaa. Kaasna waa qalbiga weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye, wa ana Muxamadan, iyo nabi Muxamedan, rasuulullahi inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahi inuu yahay ilaa ay ka qiraan wey. Oo wayuqiimuu, ay toosiyaan markaas, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakadan ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaas marka, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga xaggeyda, dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtoodan, cala Allahi, alla weyne dushiisa ay ahaatay. Rawaahu, waxaa soo wariyay xadiidkan Albukhaariy wa Muslim. Bukhaari Muslim ayaa soo saareen. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa lii amray oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ii amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka qiraan Ilaa ay ka qiraan mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye, iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay soo dirsaday, oo markaa salaada ay tukadaan, zakadan ay bixiyaan. Intaas hadday sameeyaan, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxay iga ilaaliyeen oo iga badbaadiyeen dhiigooda ay iga badbaadiyeen iyo xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye. Waxaa loola jeedaa qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xoolihiis ma bannaan, laakiin hadduu qof dilo asigana waa loo dilayaa, hadduu xoolo dad uu qaato asigana xoolaha laga qaadaya. Marka islaamku wuxuu jideeyey oo qisaas ah mooye, inta kale dhiigooda iyo xoolahooda way iga ilaaliyeen ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana cala Allah, Alla weyne dushiisay ahaatay. Wixii intaas ka soo haray Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asigaa la xisaabtamayo, asigaa abuuray, asigaa u taliyo, xisaabtoodana asiga ayaa haayo. Marka qof bini aadan ah shaqo kuma lahan weeye. Marka xisaabtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa haayo, asigaan la xisaabtamay addoommadiisa. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye, iyo wa ana Muxamadana, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, inuu yahay rasuulka Ilaahay, oo markaas wa yuqiimu, ay toosiyaan, asalaada, salaada, wa yu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaas, casamuu, way iga badbaadiyeen, minii, aniga xaggeyda, dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allahi, Alla weyne dushiisa ay ahaatay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 10aad ee aan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinay Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in Allaha, Alla weyne, tayibun, waa mid tayib ah wey, laa yaqbalu, mana aqbalu, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye. Wa ina Allaha, Alla weyne subxaanahu wa tacaala, amara, wuu amray, almu'miniina, mu'miniinta, bimaa amara, wuxuu amray, bihi, sheygaas, almursaliina, kuwa la soo diray. Faqaala tacaala, Alla weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu, cuna, min altayibaati, waxyaalaha war wanaagsan wax ka cuna wey, wacmaluu, shaqeeye, saalixan, camal wanaagsan. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, xaqu rumeeyo, kuluu, cuna, min ayibaati maa, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum, aan idinku quudinay wey. Huma intaas kadib dakara, wuxuu sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam alrajula, nin kaasoo yutiilu, dheeraynaya, asafara, safar, cashcasa, haddana basaasan, aqbara, haddana booraysan, kaasoo yamuddu, taagaya, yadayhi, labadiis gacmood, ila asamaa'i, samada xaggeeda uu taagaya, uu leeyahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, Rabbiyow. Wa matcamuhu, cuntadiisina, xaraamun, xaaraan weey. Wa mashrabuhu, cabitaanka uu soo cabayna, xaraamun, xaaraan weey. Wa malbasuhu, dharka uu xiran yahayna, xaraamun, xaaraan wey. Wa gudiya, waxaan lagu barbaariyay ama uu ku soo qaday, bilxaraami, xaaraan. Fa annaa, sidee baa marka, yustajaaba, looga aqbalaya, lahu, ninkaas ducada sidee looga aqbalaya wey. Rawaa, waxaa soo wariyay xadiidka, Muslimun. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waa mid tayib ah wey, oo ka nasahan oo ka fog waxyaalaha nusqaanta, wuu ka fogay Rabbi subxaanahu wa tacaala, mid tayib ah wey. Sidoo kale laa yaqbalu Allahu ilaa tayiba, Allah subxaanahu wa tacaala ma aqbalo acmaasha xaggeeda ilaa wixii wanaagsan mooye. Camal wanaagsan ayuu aqbalaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo khaalis ah oo dartiisa loo sameey wey. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray mursaliinta, kuwa la soo diray amarka la amray kaas oo kale ayaa la amray mu'miniinta wey. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rususha wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rusushiis wuxuu leeyahay: rusuley, cuna waxyaalaha wan wanaagsan oo camal wanaagsanna shaqeeye wey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana isagoo la hadlaya mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati maa rasaqnaakum. War kuwa iimaanka laga helow, cuno waxyaalaha wan wanaagsan aan idinku arsaaqnay wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa mu'miniinta iyo rusushaba waxyaalaha wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay inay cunaan, camal wanaagsan haddana ay qabtaan. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin ayuu sheegay, ninkaasoo safar dheer galay oo haddana iska basaasan, aan timihiis hagaagsaneen oo booraysan oo qof nadiif aan ahayn.
Kaasoo haddana gacmihiisa kor u taagaya, markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiid kale, qofku musaafir markuu yahay baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryaayo waa laga aqbalayaa. Qofkan waa qof safar ah, waa qof haddan safar dheer galay, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa oo wuu tuugayaa. Laakiin wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkan cuntada uu soo cunay waa cunto xaaraan ah, biyaha uu soo cabayn waa xaaraan, dharka uu xiran yahay haddana dhar xaaraan wey, waxaa lagu soo barbaariyey ama uu ku soo qadeeyay waa xaaraan. Fa anaa yustijaab, see looga ajiibaya? Yacni asbaabtii lagu ajiibi lahay ducada dhanba ayaa ka xiran wey. Qofkan waxaa la doonayaa wax uu quudanayo ama uu xiranayo inay ahaadaan wax xalaal ah, inuu noqdo qof xalaal miirad ah. Markaas qofkaas mu'minka ah ducadiis waa laga aqbalaya. Ama qof xaaraan soo cunay waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada aqbalitaankeeda diidi weye, qofki inuu xaaraanta cuno. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay fa anaa yustajaab, sidee looga aqbalaya wey? Fa anaa sidee baa marka yustajaaba looga aqbalaya lahu ninkaas wey. Rawaahu Muslim. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka waramayaa madarsu uu yahay qofka muslimka ah waxyaalaha uu ka shakiyey ma xalaalba ma xaaraanba inuu iskaga fogaado, waxyaalaha dheeh gashan inuu xalaal yahay ama inuu xaaraam yahay uusan garanayn inuu isaga fogaado oo ka dheeraada ayuu ka hadlaya xadiidkan. Can Abi Muxamedin Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa riixaanatihi radia allahu canhuma. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Muxamed Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib sibtu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wiilku awuu ahaa wey. Sibtiga waxaa la yidhaahdaa wiilka gabadha ay dhashay ayaa sibti la yidhaahdaa. Marka wuxuu u yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam awow ayuu u yahay, iyo warixaanatihi udgoonkiisi wey. Radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan xifdiyey min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi xaggiis waxaan ka xifdiyey, dac isaga tag oo ka fogaaw maa yariibuka waxa ku shakageliyo, wixii aad ka shakiso inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay isaga tag wey, oo waxaan ku shakigelin aad wey. Rawaa waxaa weriy xadiidkan Tirmidi wanisaa'i, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix wey. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya saan soo sheegnay qofka muslimka inuu noqdo xalaal mirid, inuu noqdo waxyaalaha shaka ka galo ma xalaalba ma xaaraanba uu ka shakiy inuu isaga tago weye. Can Abi Muxamedin Xasan ibnu Caliy ibni Abi Taalib sibta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo warixaanatihi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xafidtu waan xifdiyey min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaan ka xifdiyey xaggiisa, dac isaga tag, hadalkan way soo socda, dac isaga tag oo ka fogaaw maa yariibuka waxa ku shakageliyo, waxa aad ka shakiso, waxa aad ka shakiso xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, ma xalaalba ma xaaraanba oo shak uu kaa galo isaga tag wey. Waxaan ku shaki gelinayna aad wey, waxaan shaka kaaga jira inuu xalaal yahay kaas qaado wey, ama waxa shaka kaa galo isaga tag weye. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi Tirmidi xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa weeye. Waxaan soo gaarnay xadiiskeena 22aad aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Cabdillaahi Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faqaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala marka wuxuu yihi ninkii: ara'ayta, bal ka war rasuulka Ilaahiyow, idaa sallaytu haddaan tukado alsalawaati almaktuuba, salaadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waajibiyey oo shanta haddaan tukado bal ka waran, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, bisha Ramadaan, oo wa axlaltu aan xalaaleysto alxalaala, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xalaaley, oo wa xaramtu aan xaraameeyey oo xaraam aan u ictiqaadiyey alxaraama, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaaramtinimeeyey, oo walam azid aanan kordhin aanan ku ziyaadin calaa daalika arrinkaas dushiisa shay waxba, a adkhulu ma galaya aljannata, jannada ma galaya? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waad galaysaa wey. Rawaa waxaa weriyey xadiidka Muslim, Muslim ayaa weriyey. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa nin ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yimaaday. Markaas wuxuu yidhi: bal ka waranba rasuulka Ilaahiyow, salaadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey haddaan tukado, oo bisha Ramadaana aan soomo, oo xalaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyena oo aan xalaal u ictiqaadiyo aan xalaashado, xaaraanta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarameyn Aan iska xarimo oo xaaraan aan u ictiqaadiyo oo intaas waxba aanan ku ziyaadan, aanan ku kordhin, jannada ma galaya? Nabig wuxuu ku yiri sala Allahu alayhi wasalam: haa, jannada waad gelaysaa wey. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radia Allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka war rasuulka Ilaahi, idaa sallaytu, haddaan tukada, alsalawaati almaktuuba, salaadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, uu qoray, oo wasumtu, aan sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, oo wa axlaltu, aan xalaaleeyo, alxalaala, xalaasha, wa xaramtu, aan xaaraantanimeeyo, alxaraama, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, oo walam azid, aanan ku ziyaadan, aanan ku kordhin, calaa daalika, arrinkaas dushii, shay-a, waxba, a adkhulu, ma galaya, aljannata, jannada ma galaya? Qaala, wuxuu yiri nabigu sala Allahu alayhi wasalam: nacam, haad waa gelaysaa. Rawaa, waxaa wariyey xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 30aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurthuum ibnu Naashir radia Allahu canhu can rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Abi Thaclaba radia Allahu canhu wardaa, wuxuuna ka warinaya nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yihi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha, alla weyne tacaala sarreeyey, farada, wuu fardi yeelay, faraa'ida, fariidooyin ayuu fardi yeelay, waxyaalo ayuu waajibiyey, ee falaa tudayicuuhaa, ha dayacina oo ilaaliya wey. Waxadda, wuxuuna reebay, xuduudan, xuduud ayuu reebay, ayuu jideeyey oo reebay oo dadka uu ka reebay, falaa tactaduuhaa, ha xadgudbina. Waxarama, wuu xaaraantinimeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, ashyaa'a, shiyaal, falaa tantahikuuhaa, ha u dhowaanina oo ha ku dhicina wey. Wasakata, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka aamusay, can ashyaa'a, shiyaal xaggooda ayuu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariisasho uu idin naxariisanaya Allah subxaanahu wa tacaala, gayra nisyaanin, mana ilowsan Allah subxaanahu wa tacaala, ee falaa tabxathuu canhaa, sheeyaashaas Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aamusay uusan ilowsaneen ha raadinina ee iska dhaafo wey. Xadiidun xasanun, rawaahu Daaru Qutni wagayruhu. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey faraa'id ayuu waajibiyey, waxyaalo ayuu farad yeelay oo waajib uu ka dhigay, sida salaada, soonka iyo xajka ayaa ka mid ah. Waxyaalo badan ayuu waajibiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa tudayicuuha, waxyaalahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey dushiina yaa la dayacin oo ilaaliya weeye. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu reebay xuduud, waxyaalo ayuu reebay in loo gudbo oo lagu dhaco. Marka waxyaalahaas uu reebay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu reebay yaa la xadgudbin weeye. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka reebay ka fogaada wey, waxyaalaha idinku waajibeen la yimaada. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay ashyaa, shiyaal ayuu idinka xarimay. Shiyaashaas Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka xarimay yaa loo dhowaanin ee ka fogaada wey. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalo uu ka aamusay ayaa jirto. Waxyaalahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aamusay marka inaad baarbaartaan oo aad raadisaan iska ilaaliy wey, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka aamusay oo naxariis uu idin naxariisanay uusan ilowsaneen, idinkana inaad raaraadisaan iska ilaali wey. Sidoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu aamusay sidaas uga aamusnaada. Xadiidkan waa xadiid xasan ah, waxaana werinaya Daaru Qutni iyo keyrkiisa ayaa werinaya.